Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa inaga dhigay dad islaama, quluubtana iimaan inoo geliyey, inoo yasiray oo inoo yeelay waktiyo Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisu ay furan yihiin. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii, waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha muslimiinta ah ee dhulkoodii ka jaray dhulkan danta guud laga dhigay iyo dowladda danta guud inooga dhigtay iyo walaalaha garoonka inoo diyaariyey si aynu ugu tukanno salaada ciidda oo cibaadada qiimaha badan aynu ugu gudanno. Waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa, marnaba inaan ilaabahayn, guud ahaan iyo gaar ahaanba ciidamadeena nabadgelyada ee garoonkan iyo meelaha kaleba nabadgelyadiisa ka shaqeynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, Rabbina subxaana wa tacaala nolosha adduunyada aakhirada ugu barakeeyo. Walaalayaal, maalinkan aynu ku jiraa maalmaha adduunyada waa maalinka u fadliga badan. Wuxu uhi nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam: afdalu alayaami cinda Allah yowmu naxri uma yowmu lqarn. Maalmaha Ilaahay agtiisa waxaa ugu fadli badan maalinkan yowmunaxriga, waa yowmu ciid aladxa, waxaana ku xiga maalinka 11aad. Maalinkani wuxuu ka mid yahay 10ka maalmood ee fadliga badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fadilay. Waa inaynu ku dadaallo cibaadaadka faral iyo sunnaba, cibaadaadkaasi oo si gaara ay uga mid tahay udxiyada in la qalo maalinkan iyo saddexa maalmooda ka dambeeya, iyo in la farabadiyo takbiirta salaadaha dabadooda iyo wakhtiyada kale iyo meelaha kaleba. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maalinkan waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado u fadliga badan waxaa ka mid ah udxiyada. Ilaahay daraaddii in loo qalo weeye, oo niyadu ay noqoto in lagu cibaadaysto Ilaahay loogu dhowaado. Qof kastoo awoodaya inuu qalana waa sunne. Waktigeedu hadda ayuu bilaabmayaa salaada ciidda marka laga baxo. Waktiga udxiyaduna wuu joogaa maalinkan iyo saddexa maalmoode ka dambeeyaba. Maalinka 13aad gabalkiisu markuu dhaco ayaa waktigii udxiyadu u baxay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynala gudboon sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray inaynu noqonno ummad iskaashanaysa oo khayrka iyo wanaagga isu kaashanaysa. Rabbi wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii wanaagsanee diintiina wax ku taraya ama adduunyadiina wanaag ku kordhinaya isu kaashada. Waajib waxaynugu ah dowlad iyo dadweyneba inaynu iskaashanno, oo aynu isu kaashanno diinteenna saynu kor ugu qaadi lahayn, oo aynu isu kaashanno dalkeenna saynu u horumarin lahayn, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday ahaato nabadgelyo, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, iyo hadday noqoto inaynu iscaawinno oo qof waloo ummaddan ka midii walaalihiisa kale ee waxuu ku dhaamo waxa uu ku dhaamo inuu ku caawiyo. Waxaan aad iyo aada u dhiiri gelinayaa miskiin kalkaalka ka socda xaafadaheenna, waayo waa itcaamu tacaam, waa dadka baahan oo raashin la siinayo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dadka hawshaa qabta waxa uu tilmaamay inay geli doonaan guryo qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ugu diyaariyey. Arrinta noocaasiyo inta badan dumarka ayaa wada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, Rabbina subxaana wa tacaala guryahooda iyo ubadkoodaba ha ugu barakeeyo. Ragguna inay ka qayb qaataan weeye, in la nidaamiyo oo la horumariyo weeye, waayo waxtar weyn iyo arrinta noocaasi leeday. Waxyaabaha iskaashiga inooga baahan waxaa ka mid ah magaaladeenna iyo dhulkeennana aynu degannahay nabadgelyadiisa inaynu dhammaanteenba ka shaqayno, oo cid kasta oo waxyeelaysa ama khalkhal gelinaysa meel aynu uga soo wada jeesanno. Hay'adaha ammaankana arrinta noocaasi inaynu ku caawinno. Waxaa ka mid ah in aynu isu kaashanno qurxinta iyo nadiifinta waddankeenna.
Diinteennu aad bay nadaafadda u dhiirigelisay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay iimaanku inuu yahay dhowr iyo 70 laagood. Laa ilaaha ila Allah baa u sarraysa, waxaana u hoosaysa waxa dadka iyo dunyada dhibaaya ee si la taaban karo u dhibaaya ama macnawiyan u dhibaaya in waddada laga leexiyo. Diinta islaamku waa diinu nadaafa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: nadifuu afniyatakum fa ina alyahuuda laa yunadifuuna afniyatahum. Daaradihiinna iyo sabadiinna nadiifiya. Yuhuudi dhaqanka noocaasiyo ma laho, waa basari. Muslimiinta haddaad tihiin ha la mid noqonina buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta noocaasi waa inay noqoto arrin iimaankeenna ka soo gooda oo diin inaga ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu dhowaanayno, oo ubadkeenna aynu ku tarbiyadayno, oo aynu isfarro, aynu isxusuusinno, oo qof waliba magaaladiisa aanu xashiish iyo qashin iyo wax dadka dhiba caafimaad ahaan iyo muuqaal ahaan iyo naf ahaanba waa inaanu magaaladiisa aanu ku tuurin. Qofka sidaa samaynayana arrinta noocaasiya waa in lagala hadlo. Waddooyinka waa inaynan xidhin, dhagaxanta dayrarka ka soo horreeya ee guryaha aynu hor dhigannay ee cidhiidhiya iyo waddada gaadiidka iyo dadkiiba aanay mari karahayn waa in laga qaado. Qof waliba uu ku kaaftoomo intaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka uga qoray ee Rabbi subxaana wa tacaala uu ka siiyey. Dumarka si gaara waxaan u xusuusinayaa, waxaynu ku jirnaa wakti fitnadiisu ay badan tahay, inay aada iyo aada u ilaashadaan xijaabka Ilaahay uu amray oo ay cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, asturnaan u ah, ilaashanaan u ah, dhowrsoonaan u ah, xishoodkooda ka turjumaya. Waxaan leeyahay hablaha, waktigan aynu ku jirno waad ogti dhibaatooyinka jira. In badan oo dhalinyartii ka mid ah ayaa akhlaaqda iyo dhaqanka uu ka xumaaday, faldembiyeedyo xunxun oo kufsigu uu ka mid yahay ayaa soo noqnoqonaya. Arrintaa dhalinyarta waa in laga wacyigeliyo. Hooyooyinkuna hablaha waa inay u foojignaadaan, habluhuna waa inay naftooda ay ilaaliyaan oo ay iska ilaaliyaan ragga ay meelaha la fadhiisanayaan, guri ay la gelayaan nimaan maxramka u ahayn, azawjina aan u ahayn oo meher aan u ahaynin, ama gaari ay la raacayaan isagoo kelidiia, ama bannaanadaasi ula baxaya. Haba yidhaahda guur baynu ka wada hadlaynaa, laakiin arrinta noocaasi ahi waxay waddo u tahay foolxumooyinka noocaasi ee maanta aad iyo aad aynu uga cabanayno. Waxaa waajiba dhalinyarta sidaa samaynaysa si kuwa kale cashar arrintaasi ay ugu noqoto iyo waaniyo wax ku qaadasho in la mariyo waajibka sharciga ah ee diinteenna islaamku ay dhigayso. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo dhammaanteen ba. Aqulu qawli hada wastaqfirullah li walakum. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay wuxuu ina dejiyey waddan uu nabad inagu siiyey. Rabbi subxaana wa tacaala wuu inagu arsaaqaa oo qof risqigii Ilaahay ka qatan inaguma jiro. Ilaahay baynu weydiisanaynaa nicmadaas inuu inoo siyaadiyo. Waajibkuna waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqno nicmada noocaasiya, yaynaan yaraysanin oo aynaan ka dayrinin. Haddaynu nicmada ka dayrino ama aynu qarinno, waxaa dhacaysa Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala inuu nagala noqdo. Nebi Maxamed wuxuu odhan jiray: allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa fujaa'ati niqmatik. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa nicmadaadu inay naga suusho iyo cadaabkaaga iyo dhibaatadaadu si kadiisa inay noogu timaado. Nicmada Ilaahay baa bixiyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku bixiyaa kuna siyaadiyaa iimaanka iyo alla kacabsiga iyo diinku dhaqanka. Diinteenna kor aynu u qaadno, barashadeeda kor aynu u qaadno, ku camalfalkeeda, faafinteeda iyo isgaarsiinteeda aynu isu sabirno. Naxliga iyo caloolxumada iyo waxa qalbiga laysugu hayo ha la yska saaro. Kunuu cibaadallahi ikhwaana, suri Nebi Maxamed, addoommaha Ilaahay ow walaalo noqda. Waxa waajib inagu ah inayna inagu isku mashquulin sida xaalad marar fara badan soo noqnoqota. Hadday inagu isku mashquulno, siyaasiyiinteennu ay isku mashquulaan, oo shacabkeennu oo dhexdooda ay isku mashquulaan, oo shacabkiiyo dowladdu ay isku mashquulaan, waa la dembaabayaa. Cay baa imanaysa, xan baa imanaysa, camalkii la rabay in la qabto mid diineed iyo mid adduunyada aynu ku horumarinaba ayaynu kaga mashquulaynaa. Waxaynu iska dayno walaalayaal, aynu u jeesanno Ilaahay diintiisa inaynu kor u qaadno.
Adduunyadeennana waynu horumarin karnaa haddaynu iskaashanee, inaynu iskaashanno, qof walibana dantiisa gaarka ha ka hormariyo danta guud ee ummaddu ay leedahay, markaasaa dantiisa gaarkiina ay hagaagaysaa. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo, waalidkeen inuu dembi dhaafo, intayna dhimatay inuu naxariisto, intayna xanuunsanaysa inuu inoo caafiyo, inta baahan Ilaahay subxaana wa tacaala risqigiisa xalaasha inuu u ballaariyo, inta iskhilaafsan Ilaahay boggooda inuu burcad isu mariyo. Ilahay baynu weydiisanaa inuu na waafajiyo diinteenna ku dhaqankeeda iyo koryeelisteeda iyo adduunyadeenna xalaasha inaynu ka shaqaysano, inuu horumarino.